Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed Daahir, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo badan oo ciidamada boolisku ka sameeyeen gudaha magaalada Caynaba. Howlgalkaas ay kusoo qaqabteen dhalinyaro iyagu xilliga habeenkii rabshado kala duwan ka sameeya gudaha magaalada Caynaba. Taliyo waxa uu sheegay inuu howlgalkani qayb ka yahay sugidda ammaanka ee gobolka, waxaana bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan kana hortagaan dhalinyarada iyagu habeenkii rabshadaha ka sameeya gudaha magaalada Caynaba.
Waxaa dhacday fayraskii ku jiray caasimadaha iyo muxuu ahaa magaalada waaweyn ee dalka, sida Hargeysa iyo Burco, ayaa horta la soo galay. Waxa weeyaan habeenkii marka waxaa lagu daawadaa video baa laga daawadaa kubadda cagta. Dabeetana waxay sameeyaan mar alla marka leyrka la debiyo ay meesha ka dareeraan, waxay ku bilaabaan meesha ay wax ku daawanayeen ba dhagax ku bilaabaan, baankiibay ku bilaabaan, gurigii xogayaa ku bilaabaan. Dhammaan magaalada way ka siman yihiin dhagaxa maarata way ku bilaabaan. Dad iyo mood iyo hanti waxa wixii ka soo horbaxaan waxay la dhacaan dhagax. Dabeetana arrintaa anagoo ka duulayo nabadgelyo ilaalina ayaa waxaan howlgal ballaaran ku sameynay guud ahaan magaalada saddexdii habeen oo ugu dambeeyey. Waxaan ku soo qabanay dhalinyaro fara badan oo ay 12 ka mid yihiin. 12-kaasi waxaa ku jira niman hore iskuulka u gubay oo 17 ah, kuwaas oo aanu xeeraalinta iyo maxkamadda horgeynay. Barhkood xalig lagu xukumay, barhna ganaax maxkamadda ay saartay. Dhalinyaradii markaan soo duubnay waxaanu keennay muxuu ahaa saldhigga dhexe ee Caynabo. Waxay sameeyeen inay gidaarada ku qoraan Daacish. Waxaa kaloo isku dayeen inay gubaan qol ka mid ah qolalkii xabsiga oo imika calaamadooda ku yaalaan. Dabeetna maxaabiistii waxaan u gudbinay Oog bay hadda ku xidhan yihiin degmadaas Oog. Waana soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala, sharcigaana horgeyn doonaa. Howlgalkaasina mid joogta ah oo aanan habeen iyo maalinba aanu wadana weyn.
Ugu dambayntiina taliyuhu waxa uu fariin adag u diray dhalinyarada rabshadaha ka samaysa gudaha magaalada Caynaba, waxaanu sidoo kale baaq u diray waalidiinta kala duwan ee iyagu dhalay ubadkan rabshadaha ka samaynaya gudaha magaalada Caynaba inay kala dadaalaan kana warhayaan carruurtooda.
Dhallinyaradana waxaan uga digayaa inay tallaabooyinka noocaasa ee waxashnimada ah inay ka waantoobaan. Ardayda kulimaka waxaa ku jira niman arday oo foorfooraa, qaarkood imika jaamacad diyaargaroob inay ka qalinjabiyeen. Waalidiintana waxaan kula talinayaa inay anshixii iyo edaabtii ay ku soo dabaalaan ubadkooda oo ay ka warhayaan meesha ay ku sugan yihiin.
Wasaade Cawil Buluqbaash, Universal TV.